Dumarka ka dhexeeya. Nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam waad garanaysaan, markii ugu horreeyey ee waxyiga lagu bilaabay, yaa ciddii ugu horraysay garab istaagtay dumar bay ahayd. Dumar baa ugu horreeyey wixii nebiga garab istaagay oo dacwada garab istaagay. Qisaduna waa qisada laga yaabo in badan inaad maqasheenoo nebiga sal alla alay wasalam isagoo godka Xira ku jira, qaaru Xiraa, ayaa malakul Jibriil u yimid. Markaasuu ceejiyey, wuxuu ku yidhi iqra', akhri buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi waxma akhriyo, maa ana biqaarin, waxma akhrin aqaano. Waa ceejiyey, waa cabajuujiyey, markaasuu akhri ku yidhi. Ruuxa ma akhrin aqaano. Haddana waa qabtay, wuu cabajuujiyey, wuu ceejiyey, akhri buu ku yidhi. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam. Intaasaa loo mariyey, akhri baa layidhi. Nebigu waxaan ma yaqaano sal alla alay wasalam, waa markii ugu horraysay, meel cidlaa buu joogaa, waxaanaa ku habsaday, waxaanuusan garanaynin baa ku habsaday. Nebigu sal alla alay wasalam aad buu u rafaaday, kadibna wuu soo tegey isagoo naxsan. Markaasuu u yimid, socodku socday isagoo gariiraya oo muxuu ahay naxsan, ayaa wuxuu u yimid xaaskiisii Khadiija. Markii waxyigu ku bilowday, ciddii ugu horraysay ee uu ka soo dhacay Khadiijay ahayd. Markii u yimid iyo wuxuu ku yidhi zammiluunii zammiluunii, iddada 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 iddada. Markaasay dadeen. Wuxuu yidhi waan baqay. Maraa la saaray, waa la daday ilaa argagixii ka baxay. Markuu argagixi ka baxay buu wuxuu ku yidhi Khadiija, ay Khadiija, maa lii, Khadiija maxaa ii sugnaaday, maxaa igu dhacay? Laqad khashiitu calaa nafsii buuri, xaqiiqee naftaydaan u baqay buuri, halis baan galay, waxbaa i helay. Markaasuu u warramayoo wixii ku dhacay buu uga warramay. Anoo meeshaa jooga waxaasaa igu dhacay, sidaasaa dhacday, warkii buu siiyey. Khadiija marka way ka weynayd, haweeney caqli badanna way ahayd, waaye araga. Markuu warkii siiyey baa waxay ku tidhi kallaa, abshir bay ku tidhi, fa wallaahi laa yukhzika allahu abadan. Maya bay tidhi, ha cabsanin, yaa hargagixin, ilaahay baan ku dhaartay, ilahay marna ku hoojin maayo. Yaa sababtu maxay tahay? Fawallahi inaka latasilu alraxim wa tasduqu alxadiid wa taxmilu alkalla wa taksibu almacduum wa tuqri aldayf wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq bay tihi. Ruux ilaahay xoojiyo, hoojiyo oo ilaahay tabaaraka wa tacala dhib u keen maba tihid, ruuxeedii ma tihid. Maxaa yeelay bay tidhi, raximkiiyo qaraabadaad xidhiidhisaa, hadal runaad ku hadashaa, been ma sheegtid, culayskaad qaaddaa, wixii maqanoo dadka la'yihiin baad u kasabtaa, waxaad samaysaa martidaad martigelisaa, xaqaad u kaalmaysaa. Marka ruux noocaasa ilahay miyuu hoojini? Marnaba ilahay ku hoojin maayo, ha baqin bay ku tiri. Intaa mayna ku gaabsanine, intay kaxaysay ayaa waxay u geysay nin oday ahaa oo la dhihi jiray Waraqtu bnu Nawfal, oo ilmaadeer ahaayeen, oo nin waaye arag ahaa oo dadkii nasaarada qaatay, diinta nasaarada kirishtanka qaatay ka mid ahaa, oo wax badan ka warhaya. Kitaabtii horuu qori jiray, luqadda carabiga ku qori jiray, injiishii injiil iyuu qori jiray, kutubtii horuu wax ka garanayay. Ninkaasay u geysay. Nin odayo indhabeelayna wuu ahaa. Markay u geysay baa waxay ku tidhi, in adeerow, bal wiilkan aad adeerka u tahay ka dhegayso wuxuu sheegayo. Odaygii Waraqa ahaa wuxuu ku yidhi, warwarran, maxaa kugu dhacay? Nebigu weydiinaya, yabna akhii maa tara, oo maxaad aragtay? Nebigu wuxuu u warramay wixii uu la kulmay sala allahu calayh waali wasalam. Markaasuu Waraqa wuxuu ku yidhi rasuulka sal alla alay wasalam, ciddaa kuu timid waa khayrwadihii Nebi Muuse u imaan jiray, ya waa malakul Jibriil oo Nebi Muuse u imaan jiray wey waxa kuu yimid. Markaasuu weliba wuxuu yidhi, allow marka aad soo bixi doonto oo dadka diinta u sheegi doonto, markaa maa noolaadoon dhallinyaro ahaado si aan kuu garab istaago xilliga dadkaa iyo reerkaaga iyo tolkaaga iyo intay kula dagaalamaan ku saari doonaan adiga. Warka murtidiisu waxa weeye, Khadiija maalinkaasay nebiga u garab istaagtay sala allahu calayh waali wasalam, say u garab taagnayd oo caqligeeda iyo maalkeeda iyo xooggeeda intaba say ula garab taagnayd ayuu nebigu ku geeriyooday sala allahu calayhi. Waxaan dhihi lahaa ayay ku geeriyootay, ayay ku geeriyootay. Marka diintani ciddii ugu horraysay nebiga garab istaagtay dumar bay ahaayeen. Dowrkaa iyo kaalintaas ayaad ku leedihiin diintii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam iyo tawxiidkan iyo khayrkan caalamka ku faafay. Ciddii ugu horraysay garab istaagtay jinsiga dumarku ah. Markay dhimatay Khadiija, nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam waa murgay. Hal sanaa waxaa isla dhintay adeerkii Abu Daalib oo nebiga garab taagnaayo u hiilin jiray sal alla alay wasalam, gaalba ha ahaadee, ila gaalnimuu ku dhintay, iyo umulmu'miniina Khadiija oo xaaskiisii ahay iyadoo nebiga garab istaagi jirtay, hal sana isla geeriyoodeen. Waana sanadka taariikhda lagu magacaabo sanadkii murugta. Laba garab buu nebigu waayey sal alla alay wasalam, garab adeerkii ahaa iyo garab xaaskiisii ahayd Khadiija umulmu'miniin radia allahu tacaala canha. Halkaa marka waxaa inooga muuqda darsi muhim ah. Khadiija waxay mutaysatay dadaalkii ay diinta garab istaagtay iyo dowrkii ay ku lahayd tawxiidkii khayrka faafidiisa, waxay mutaysatay in Allah tabaaraka wa tacaala toddobada samo korkooda ka soo salaamo, salaan khaasa in loo soo diro. Khadiija umulmuminiin radia allahu tacaala canha bishaara u timid. Xadiidka Abu Hurayra fii saxiixi Albukhaari wa Muslim, Jibriil baa nebiga u yimi sal alla alay wasalam. Markaasaa wuxuu ku uhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, haadihi Khadiija qad atat macaha inaa'un fiihi idaamun aw dacaamun aw sharaab. Yani markaa nebiga uu Jibriil la joogo, Khadiija marka way soo socotaa, weel raashiinay wadaa. Jibriil baa marka u sheegaya nebiga, wuxu uhi: Khadiijaa soo socota Maxamedow, weel bayna wadaa iidaan ku jiro ama cunta ku jirto ama cabbitaan ku jiro. Faidaa hiya atatka faqra calayha asalaam min rabbiha wa minii. Markay kuu timaadoy ku soo gaadho, salaan gaadhsii. Xaggay ka timid salaantaas? Salaan rabbigeed ka timid gaadhsii. Mid aniga iga socota Jibriilana gaadhsii. Waxaadna ugu bishaaraysaa guri jannada ku yaalla oo luul ka dhisan oo aan buuq iyo qayle iyo rafaad iyo dhib midna lahayn. Salaan khaasa oo rabbi ka timid oo Khadiijo ku socota oo malakul Jibriil xambaarsan yahay, tiisiina uu soo raaciyey, yay ku socotaa? Khadiijay ku socotaa. Allahu akbar. Maxay ku mutaysatay? Waxay ku mutaysatay dowrkii iyo kaalintii ay ku lahayd garab istaagga nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaasay marka diintani ahayd dowrkii iyo kaalintii ay dumarku ku lahaayeen. Khadiija markii ay nebiga u timi sal alla alay wasalam oo farriintii loo sheego salaantii rabbigeed iyo tii Jibriil la soo gaadhsiiyey, way ka jawaabtay. Waxay tidhi: ina allaha huwa asalaam wacalayka wacalaa Jibriil asalaam ya rasuula Allah. Ilaahay horta waa salaam, isaga lama salaam, maxaa yeele isagaaba salaam ah. Adiga Nebi Maxameda iyo Jibriilna korkiina salaami ha ahaato. Umu lmu'miniina Khadiija radia allahu tacaala canha. Waxaa ka mid ahaa dowrka xusidda mudan oo dowrku kaalintii ay ku lahaayeen dumarku diintan iyo faafinteeda iyo dacwada iyo garab istaaggeeda. Waxaa ka mid ahaa dumarkii saxaabada wakhtigii nebiga joogay sal alla alay wasalam, cilmigii nebigu faafinahayey qayb muhimay qaateen, khaasatan nebiga xaasaskiisii sal alla alay wasalam. Guryaha intuu nebigu joogo wuxuu samaynayey cilmigaasoo dhan xaasaskiisaa soo gudbiyey. Markaasaa waxaa ka soo baxay dumar ragga in badanoo ka mida ka cilmi badan, cilmiga ay faafiyeenna in badanoo ragga ka midii ayna faafinin, sida Caaisha umulmu'miniin oo kale radia allahu tacaala canhuma, faqiihatu saxaaba. Marka cilmigii iyo garab istaaggii dacwada iyo xataa wax kale iska dhaafee, wax kastay heli karaan ayay diinta ku garab istaagayeen. Caqligooda qaar baa ku garab istaagay, qaar maalkooda, qaar aqoontooda, qaar caqligooda. Caqligooda. Waxaa dhacday hadda ka hor Heshiiskii Xudaybiya markuu dhici doono, sanadkii Xudaybiya, waa kii nebigu sal alla alay wasalam isaga iyo saxaabadiisu intay soo tageen sanadkii lixaad Maku yimid. Makana waxaa haysta gaaladii Quraysh baa haysata. Magaalada markuu soo duldegay nebigu sal alla alay wasalam ayay Qurayshi u diiday inuu cumraysto. Kuma ogolin bay dheheen magaalada inaad soo gasho inaad cumraysato, waa laaban. Muddo haddii la wada hadlayay heshiis baa la gaadhay inuu nebigu sanadka iska noqdo sal alla alay wasalam, sanadka ka dambeeyana cumro u soo noqdo, hadda laakiin inuu meeshaa ka laabto. Qodobo aad adag heshiisay ku qoran yihiinoo muslimiintu dhibsadeen ayaa nebigiiyo Quraysh isla saxiixdeen. Markii qodobadii la saxiixay ayaa waxay noqotay nebigu inuu gadoomoo laabto. Dayib, xoolaa la waday, cumraa lagu socday. Ruuxu hadduu xaj u socdo ama cumro u socdo, meeshuu u socdayna laga hor istaagoo loo diido, waajibku waxa weeye xooluhu wado inuu gowraco oo meeshaa ku qalo, kadibna uu meeshaa ka noqdo. Nebigu sal alla alay wasalam markii heshiiskii dhacay saxaabadiisii buu u yimid, wuxuu ku yidhi xoolaha aada waddaan gowraca, timahana xiirta, waynu noqonaynaa. Saxaabadii arrinkii qaarka waa geli waayey, arrintii waxoogaa waa cuslaatay. Rasuulka Ilaahayow, see baynu u qaadanaynaa heshiiska noocana, see baynu u qaadanaynaa? Arrintii hadday adkaatay, warkii nebigu jeediyey iyo amarkiina la qaadan waayey, nebigu sal alla alay waslam waxoogaa arrinkii waa ka xumaaday. Isagoo murugsan buu wuxuu u soo galay xaaskiisa Ummu Salama radia allahu tacaala canha. Ummu Salama markuu u soo galay way caqli badnayd, waxay ku tihi rasuulka Ilaahayow, ma rabtaa inay amarkaaga qaataan? Waxaad faraysa inay yeelaan ma rabtaa? Haa. Waxaad samaysaa, ha la hadlin, intaad baxdo adugu xoolahaad wadday ku bilow oo gowrac, timahana xiirasho ku bilow. Markay ku arkaan adoo bilaabay, kulligood way ku dabageli doonaan. Nebigu sidii buu sameeyey sal alla alay wasalam. Xoolihiisii buu qalliin ku bilaabay gowrac, timihiina xiirashuu ku bilaabay. Saxaabadii markay arkeen nebigiioo intaa samaynaya, nin walba xoolihiisii buu ku dhaqaaqay, timihii baa la xiirtay, iyadoo la wada socdona waa la soo noqday. Mushkiladii yaa xalliyey marka? Mushkiladii nebiga soo waajahday yaa xalliyey? Ummu Salama caqligeedii iyo xikmaddeedii baa Ilaahay xal uga dhigay. Baluu fiirsa gabadhaas, mid caqligeeda diinta ku garab istaagtoo nebiga ugu hiilisa, iyo mid ugu hiilisa xoolaheeda, iyo mid dadaalkeeda ugu hiilisa, iyo mid aqoonteeda iyo cilmigeeda ugu hiilisa, saasay ahaayeen. Dowr iyo kaalin rag badan aynan qaadan karin bay qaateen dumarku.